Gabiley ee gobolka Gabiley. Marka aad baad umahadsantihiin, waananu idla arki doonaa shaqadaad gobolkan ka qabateen, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay beerahaba. Golaha deegaankuna waxa weeyaan indhihii gobolkan. Marka wixii hore soo qabateen aad baan idinka mahad celinaynaa dadka u qabateen. Annaguna wixii fikira maaragtay aan ku taageeri karno iyo wixii wada qabsiya mustaqbalka aynu wada qaban karnaba intaba haddii Ilahay waan isleegi karnaa. Marka aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweyntan. Marka waan isku raaci doonaa koley intaa aad sheegteen waan isla saari doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Thomasna waa koley xildhibaan waqti dheer soo ahaa, khabiira oo wixii fikirana insha Allah mustaqbalka waan isla wada shaqeyn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Aadna waad mahadsantihiin.
I first want to thank the mayor for inviting us to Gabiley. It's a great honor to be here. And I also have to express my gratitude for the fact that we have guests from the community council. I myself come, as you just heard, from the city of Sipoo, which is a small city compared to Gabiley in terms of population, but we are a big city in terms of political movement, as we are very close to the capital of Finland, Helsinki, and as we are a city which is predominantly Swedish-speaking, which is a minority. We are good in doing politics, and we are good in negotiating, and we are good in trying to do our best in terms of taking care of all the citizens, regardless of from where they come from. And my political party, which I represent also as the chairman in Sipoo City, we are very much also reaching out to the rest of the world in terms of connections and friendship. And from this perspective, I'm very happy to be here too, to discuss how we can continue the communication in the future.